Daawadayaal, qaybtan waa qaybta afraad wararkii wacalaha dhinaca duleensiyada dunida idil. Waa 19-kii Nofembar gaanka gaan dunida. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, mid kalena uu ku dhaawacmay weerar ka dhacay bartamaha Tel Aviv, meel u dhow agagaarka magaalada caasimadda Israel. Wararka ayaa sheegaya in qof weerar geystay uu ku qaaday deegaanka Petah Tikva, isla markaana uu qofkaasi weeraray qof kale, waxaana la aaminsan yahay halkaasi uu qofna ku dhintay, mid kalena uu ku dhaawacmay. Booliiska ayaa sheegay ilaa iyo haddeerta inaysan haynin qofkii weerarka geystay, iyadoo dadka qaarkood ay sheegeen in laga yaabo inuu qofku markii u horeysayba uu meesha dabin dhigtay oo baabuur uu dabin u dhigay qof Israa'iiliya uu wato, kadibna qofkiina uu dilay, qof la socdayna u dhaawacay, kadib markii gaariga uu u dhigay bohol uu ku riday, dabadeedna uu halkaasi ka huleelay. Wararka ayaa sheegaya inay soo badanayaan weerarada gacanka hadalka ee ay geysanayaan Carabta Israa'iiliyiinta iyagu noqday tan iyo intii dagaalka Qasa oo dhacay. Tobanaan qof oo Israa'iiliyiina ayaa lagu dilay weeraro kala duwan oo ay qaadeen dad dhalinyaro ah oo cadhaysan, kuwaasoo ka xanaaqsan waxa ay Qasa ka suubinayaan. Ilaa iyo 2000 oo qof oo dadana waxay isugu soo baxeen magaalada Berlin ee xarunta waddankaasi, waxayna dadkani sida ugu dhaqsaha badan ay u dalbanayeen in ciidamada wadankaasi laga saaro wadanka Ukraine. 2000 ee qof waxaa soo abaabulay ururka dhinaca Greenska oo iyagu doonaya inay doorashada ku guuleystaan, waxayna dalbanayeen sida ugu dhaqsaha badan in sidaas loo sameeyo. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa Yulia Navalnaya oo ah markaasi haweeneydii uu ka dhintay ama uu qabay ninkii hogaamiyaha mucaaradka Alex Navalny, iyo sidoo kale hogaamiyaha mucaaradka Vladimir Kara Murza, kuwaasoo dalbanayay in ciidamada wadanka Russia sida ugu dhaqsaha badan looga saaro, ay yidhahdeen, dhulkii ka horreeyey bishii February 22 sanadkii 2022, isla markaa dib loogu celiyo. Ururadan ayaa waxaa loo arkaa in ay siyaasad ahaan ka raadinayaan hadeerta dagaalka dalka Ruushka oo mar kale masraxa kusoo noqday, kadib markii wadamo badan ay kusoo galeen masraxa. Madaxweynaha la doortay dalka Mareykanka ayaa waxyaalaha ugu badan ee dadku ku taageereen waxaa ka mid ah inuu ballan qaaday inuu joojinayo dagaalka. Dalka Brazil waxa ay si weyn ay u sugan ammaanka magaalada Rio de Janeiro, halkaas oo shirka uu kusoo gabagaboobaya markaasi caawa goor dambe, kadib markii la sheegay in duleedka magaalada Rio de Janeiro ay ka dhacdeen israsaaseyn. Inkastoo la garanayna rasaasta waxaa keenay, haddana hogaamiyaal badan ayaa halkaasi ku sugnaa, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in laga yaabo in goob meesha ku dhoweyd oo ah goobaha markaasi isku raranka ay dad ka sameeyeen mudaharaad ama ay dab meel ku dhajiyeen, kadibna booliisku ay rasaas rideen. Ciidamada dalkaasi Brazil ayaa sheegay in amniga wadanka oo dhan uu gacanta ku jiro, isla markaana uu wanaagsan yahay. Hogaamiyaasha halkaasi ka qaybgelaya waxaa kamid ah xogyaha guud ee Qaramada Midoobay, kaasoo halkaasi kaga cataabay in caalamka laga badbaadiyo wuxuu ugu yeedhay dagaal aada u xoogan oo soo socda. Rio de Janeiro ayuu ku sheegay inay ka socoto qabanqaabo aada iyo aada u xoogan. Wuxuu sheegay in wadamada hogaamiyaasha G20 ay gebi ahaanba ay hogaamiyaan wuxuu ugu yeedhay joojinta iyo dib u sixidda dhaqaalaha adduunka, iyo sidoo kale in shuruucdii caalamka waxaa ka la badbaadiyo oo la joojiyo dagaalka Qasa iyo dhibaatooyinka ka dhacaya, ayuu yidhi, dalalka Suudaan iyo Ukraine. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres wuxuu sheegay in la joogo jidgooyo la marayo aada u liidata oo halisa. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa isaguna hadal halkaasi ka jeediyey wuxuu ku duray siyaasadda dalka Mareykanka, wuxuuna markii dambe shirduceed uu la qaatay madaxweynaha talada kasii tegaya Mareykanka Joe Biden oo uu u sheegay in uu kula soo dardaarmay dalka Peru, isagoo sidoo kalena u sheegay in uusan yeeli doonin in khadka cas la jiro. Waxa uu sheegay in wadankiisa dhaqaalihiisa haddii uu noqdo wax maalin walba la hadal hayo oo la yu-ado oo isla markaana lagu dhaato, waan ogolahay yuri dhaqaalahayaga in lagu dhaato, laakiin ma ogolin in la yu-ado oo markaasi maalin walba carabka lagu hayo. Wuxuu ku tilmaamay in habdhaqanka Maraykanku uu kusoo ururay inay dalka Shiinaha oon keliya ay hor ordaan oo ay isbaara u dhigtaan. Xi Jinping wuxuu intaasi ku daray in sii socodsiinta arrimaha dhowrka ee wadankiisa uu daneynayo ay ka midka tahay iyagii Maraykanku hadday wax kale isku afgaran karaan inay ka wada shaqeeyaan. Hogaamiyaha dalka Britain ayaa isaguna waxa uu sheegay in wadamada caalamkao dhan haddii ay ku taageeraan reer galbeedka aragtidooda ay qabaan Ukraine inay wax walba hagaagayaan. Waxa uu weydiistay madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping in uu kula safto wadamada reer galbeedka arrinta qadiyadda Ukraine, sidaa daraaddeedna dalka Ruushka lagu khasbo inuu halkaasi uu kala baxo ciidankiisa. Balse waxaa la sheegay arrintaasi inuu ku hangoobay oo ay diiday dowladda dalka Shiinuhu inay ka safato Russia. Shiinuhuna wuxuu ku baaqay xabad joojin degdega, waxayna cambaareeyeen tallaabooyinka ugu dambeeya dalka Mareykanka uu ku ogolaaday in gantaalaha loo yaqaano Atmak lagu weeraro gudaha dalka Russia. Xaaladaha ayay sii muujinayaan, ayaa laga soo xigtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha Lin Jian, kaasoo sheegay in dowladda Washington ay joojiso marmar ka dambeysa ee nabada soo jiiji tiraahdo inay arrinta ay dhib hor la geliso oo ay sii xumayso, taasoo sii noqon doonta mid aada u daran. Dowladda Iran ayaa ku eedeysay wadamada reer galbeedka uu ku jiro dowladda Ingiriisku in ay yihiin deniers ama inay yihiin kuwo dafirayaal waxa ay ugu yeedheen xasuuqa halkaasi ka dhacaya ay muujinayso inay qeyb ka yihiin xasuuqa, sidaa daraaddeedna cidina aysan jirin qiranaysa inay xasuuq geysatay. Sababta ugu badan ee wadamada reer galbeedku ay u diidan yihiin inay u qiraan arrinta ku aadan, ayay yidhahdeen, xasuuqa Falastiin loo geysanayay Marinka Qasa waxaa weeye in iyagu ay qeyb ka yihiin xasuuqa aadka u weyn halkaasi ka dhacay. Sidaa laajigeedna ma rabaan in loo qoolo Oo waayo ayagaa dambiilayaal waaweyn, ayay tiri dowladda Iiraan. Iiraan ayaa ku eedeysay wadamadaasi inay sii waditaanka aadka u xoogan ay sii wadaan taageerada hubka, saanada, siyaasadda iyo weliba inay dabxeer u noqdaan Israel ay caddeynayso meesha dembiga ku aroorayo. Senatarka Yuhuudka ah ee laga soo doortay gobolka Vermont ee dalka Mareykanka, Senator Bernie Sanders, ayaa mar kale waxa uu sheegay in uu aaminsan yahay in uu wax ka qaban doono madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanku in la sii wado xasuuqa dadka reer Falastiin. Senatarka ayaa sheegay in uu weli uusan jooji doonin dadaalka uu ku doonayay in 20 bilyan ee hubka iyo saanada lagu siiyo Israa'iil laga joojiyo, isagoo sheegay in uu sii ambaqaadi doono hanaankaas. The Joint Resolution of Disapproval nidaamka loo yaqaano iyo halkudhegiisa ayuu sheegay in uu gebi ahaanba uu floorka aqalka Senate-ka uu keeni doono toddobaadkan, isagoo sheegay inuusan ka ahaa doonin joojinta arrimahaasi tan iyo inta ay dowladda dalka Mareykanka ay ka miyirsanayso. Senator Bernie Sanders ayaa waxa uu sheegay in laynta dadka reer Falastiin aysan Israa'iil ku heli doonin dal ay ku nagaato iyo nabad aada u weyn, wuxuuna sheegay in hogaamiyaha midigta fog ee nidaamka Israa'iil ee saanooniyadda ah waxa kaliya uu qabaa ay tahay laynta dadka inuu darajo ku gaarayo, xukunkana kusii haysanayo, balse taasi ay tahay, ayuu yidhi, mid falliwaali ah. Dhinaca kalena, dowladda dalka Turkiga ayaa ka hadashay warar la isdhex marayay oo sheegayay in inta badan siyaasiyiintii iyo tunweyntii ururka Xamaas ee magaalada Dooxa ku sugnaa ee dalka Qatar ay kasoo digarogteen halkaasi, isla markaana ay usoo hayaameen dhinaca dalka Turkiga, kadib markii dhowaan ay soo baxday in dowladda Qatar lagu handaday in ogeysiis la siiyo in xubnahaas ay iskaga baxaan waddankaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa markii ugu horreysay ilo ay soo xiganaysay wakaaladda wararka ee Anadolu Agency waxay sheegtay inaysan warkaasi uusan run lahayn. Xafiiska siyaasadda Xamaas, Political Bureau, gebi ahaanba inuu usoo digarogtay wadanka Turkiga run maaha, wararka noocaas oo kalena sax maaha. Waxayna sheegeen in gebi ahaanba taasi aysan xaqiiq ahayn, inkastoo la sheegay in baryihii ugu dambeeyey ururkan ay haysatay cadaadis aada u xoogan oo ah in ay qaataan xabad joojin yacyacooda oo aysan wax badan ayagu ku lahayn iyo inay gebi ama ay ka maran tahay qaar ka mid a waxyaalihii ay dalbadeen, ayaa haddana waxaa la sheegay inay tani sii socoto adkaysiga ay ururkan ku adkaysanayaan inaysan ilaa hadeerta aysan helin warqad rasmiya iyo dalab odhanaya ka baxa meesha. Dalka Qatar ayaa toddobaada ka hor joojisay gebi ahaanba dhexdhexaadintii wadahadalada u dhexeeyey dhinacyada Falastiiniyiinta ee Xamaas iyo ururka sanuuniyadda Israel isagoo dadka halkaasi ku leynaya. Tan iyo maalintaasna waxaa la sheegay in dowladda Maraykanku ay dalbatay sida ugu dhaqsaha badan in ururka Xamaas looga saaro halkaasi. Xamaas markeedii horeba sanadkii 2011-kii ayaa dabayaaqadiisii warqad uu soo diray madaxweynihii Maraykanka ee xilligaas Barack Obama wuxuu weydiistay Qatar inay xafiis u ogolaato siyaasadeed ururka Xamaas si galaangal loola yeesho marka lagala hadlayo qadiyadda Qasa. Tan iyo intaa wixii ka dambeeyena xafiisku wuxuu isku bedelay mid awood badan oo looga qireemo inta badan qadiyadda Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas. Qatarna waxay kusii dhiiratay ilaa xad inay bixiso waxoogaa qarashaada oo lacagaha, gaar ahaan mushaaraadka dowladda iyo dhaqdhaqaaqa kaabayaasha ee magaalada Qasa ee hadeerta la burburiyey. Hase yeeshee, Qatar oo iyadoo aan lahayn tabar aada u xoogan oo dhinaca markay timaado militariga, waxay leedahay saameyn aada u xoogan oo dhinaca wadahadalada. Waayadii ugu dambeeyey oo dhan waxaa la sheegay Qatar inay cadaadis aada u xoogan la kulmi doonto. Cadaadiska Qatar ayaa sii darsan doona marka uu talada qabsado madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, oo isagu aysan Qatar isku sanbanaaneen xilligii hore uu madaxweynaha haana la sigayba Qatar in afka ciidda loo daro haddii aysan Turkiga ahaa lahayn oo iyagu ku hagoogtay. Amaanaal.